Shabaab ma ihin, caddayn baan haysanaa.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo Shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dowladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta layaa lagu dilo ama lagu baabi'iyo, ma aqbalayno, waan kasoo horjeednaa.
In ay shaarka dowladda ugu soo gambadaan oo ay ku dilaan, markay dilaan dhahaan waa Shabaab.
Laakiin waxaan laqi weynay oo aan ka sabri la'nahay ilaa hadda in la yidhi raggii dhintay Shabaab ay ahaayeen.
Haddii ka soo jawaabi waayaanna, annaga haddee waxaanu nahay qabiil jiro oo Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, Duduble la yidhaahdo, dadkuna yaqaanaan, dadka deriska la'aana yaqaanaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab, beesha Maxamuud Hiraab Duduble, oo si adag u cambaareeyey falkii guracnaa ee lagu xasuuqay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa, laguna sheegay argagixiso ama khawaarij in ay ahaayeen. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay si adag u cambaaraynaysaa weerarkii gardarrada ahaa oo ay ku soo qaadeen ciidanka macawisleyda ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo garabsanayay ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka soo weerar tegay degmada Baxdo. Waxaana dadkaas loo laayay aana qabiil, waxaana loogu soo gambaday shaarka dowladda. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Haanlebile, oo ah deegaankii ay degganaayeen dadkii sida gardarrada ah lagu xasuuqay, deegaankaas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xiindheere. Dadkaas oo ahaay shacab xoolo dhaqato ah, taasoo dhaawac weyn u geysatay amnigii iyo xasilloonidii deegaanka. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadkaas rayidka ah oo aan waxba galabsan ay ku tilmaantay argagixiso. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay caddaynaysaa in dadkaasi aysan ahayn khawaarij ama argagixiso, oo ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Haddaba beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka soo saartay qodobada soo socda. Ugu horrayn, cambaarayn. Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa weerarkii naxariis darrada ahay ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo adeegsanaya shaarkii iyo hubkii maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka ay ku laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo harsanayay guryahooda. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka in ay raaligelin ka bixiyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho labada beelood ee walaalaha ah iyo dowladdooda. Waxaa nasiib darro ah in dad shacab ah oo la xasuuqay lagu tilmaamo inay ahaayeen argagixiso ama khawaarij. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo si ujeeddo qabiil ah mar walba dadka halkaas loogu dilo aanada qabiil ku tilmaama in ay yihiin argagixiso. Baaq. Waxaan ku baaqaynaa in naloo soo qabto dadkii xasuuqaas geystay oo dadkaas soomanaay ku xasuuqay guryahooda. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka digaysaa in falalka nuucan oo kale ah ay sii xumeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ay qusayso in ay si degdega u soo farageliyaan si cadaalad loogu helo muwaadiniintaas sida xaqdarrada ah loo xasuuqay. Dib u sixid. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay si degdega uga laabtaan wararkii been abuurka ahaa ee dhacdadan lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ay bixiyaan raaligelin rasmi ah. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in beesha Maxamuud Hiraab ay garab taagan tahay dowladdooda iyo dadaallada socda intaba. Fiiro gaar ah. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha deriska ah in la joojiyo wax kasta oo xadgudub ku ah xasiloonida deris wanaagga soo jireenka ah ee bulshadaas u dhaxeeya.
Shabaab ma ihin, caddayn baan haysanaa.
Oo alwasiir Alcadaala ahay inuu yidhaahdo Shabaabaan soo laayay, weliba meediyaha oo dowladdu ay leedahay.
Ma aqbalayno in dadkeenna sifa Shabaab waaye inta layaa lagu dilo ama lagu baabi'iyo, ma aqbalayno, waan kasoo horjeednaa.
In ay shaarka dowladda ugu soo gambadaan oo ay ku dilaan, markay dilaan dhahaan waa Shabaab.
Laakiin waxaan laqi weynay oo aan ka sabri la'nahay ilaa hadda in la yidhi raggii dhintay Shabaab ay ahaayeen.
Haddii ka soo jawaabi waayaanna, annaga haddee waxaanu nahay qabiil jiro oo Maxamuud Hiraab la yidhaahdo, Duduble la yidhaahdo, dadkuna yaqaanaan, dadka deriska la'aana yaqaanaan.
Waxaan halkan ka soo jeedinaynaa war-saxaafadeed annagoo ah beesha Maxamuud Hiraab. Beesha Maxamuud Hiraab Duduble oo si adag u cambaareeyey falkii guracnaa ee lagu xasuuqay shacabkii xoolo dhaqatada ahaa, laguna sheegay argagixiso ama khawaarij in ay ahaayeen. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay si adag u cambaaraynaysaa weerarkii gardarrada ahaa oo ay ku soo qaadeen ciidanka macawisleyda ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo garabsanayay ciidanka dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo ka soo weerar tegay degmada Baxdo. Waxaana dadkaas loo laayay aana qabiil, waxaana loogu soo gambaday shaarka dowladda. Weerarka ayaa ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Haanlebile, oo ah deegaankii ay degganaayeen dadkii sida gardarrada ah lagu xasuuqay, deegaankaas oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Xiindheere. Dadkaas oo ahaay shacab xoolo dhaqato ah, taasoo dhaawac weyn u geysatay amnigii iyo xasilloonidii deegaanka. Waxaa nasiib darro ah in dowladda federaalka Soomaaliya ay dadkaas rayidka ah oo aan waxba galabsan ay ku tilmaantay argagixiso. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay caddaynaysaa in dadkaasi aysan ahayn khawaarij ama argagixiso oo ay ahaayeen dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Haddaba beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka soo saartay qodobada soo socda. Ugu horrayn, cambaarayn. Waxaan si kulul u cambaaraynaynaa weerarkii naxariis darrada ahay ee beesha reer Xaaji Saleebaan oo adeegsanaya shaarkii iyo hubkii maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka ay ku laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan, kuwaas oo harsanayay guryahooda. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka Galmudug iyo kan dowladda federaalka in ay raaligelin ka bixiyaan kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara kala fogaansho labada beelood ee walaalaha ah iyo dowladdooda. Waxaa nasiib darro ah in dad shacab ah oo la xasuuqay lagu tilmaamo inay ahaayeen argagixiso ama khawaarij. Sidoo kale waxaan cambaaraynaynaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo si ujeeddo qabiil ah mar walba dadka halkaas loogu dilo aanada qabiil ku tilmaama in ay yihiin argagixiso. Baaq. Waxaan ku baaqaynaa in naloo soo qabto dadkii xasuuqaas geystay oo dadkaas soomanaay ku xasuuqay guryahooda. Beesha Maxamuud Hiraab waxa ay ka digaysaa in falalka nuucan oo kale ah ay sii xumeeyaan nabadgelyada iyo wada noolaanshaha bulshada. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan hay-adaha dowladda ee ay qusayso in ay si degdega u soo farageliyaan si cadaalad loogu helo muwaadiniintaas sida xaqdarrada ah loo xasuuqay. Dib u sixid. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug in ay si degdega uga laabtaan wararkii been abuurka ahaa ee dhacdadan lagu baahiyey warbaahinta qaranka ee ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed, isla markaasna ay bixiyaan raaligelin rasmi ah. Ugu dambayn, waxaan caddaynaynaa in beesha Maxamuud Hiraab ay garab taagan tahay dowladdooda iyo dadaalada socda intaba. Fiiro gaar ah. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha deriska ah in la joojiyo wax kasta oo xadgudub ku ah xasiloonida deris wanaagga soo jireenka ah ee bulshadaas u dhaxeeya.